Waay.
Waxaa dhacday hooyaday ayaana soo korsatay. Ani markaa waa u weynahay, curad baa nahay.
Waay.
Laba wiil iyo laba hablood baanu nahay.
Waay.
Inan baa markaa noogu yar labada hablood, labada wiil baa igu xiga aniga. Wacalaykum assalaam caaliye qurux, soo dhawow. Marka waxaa dhacday in aabbahay markaa anagoo yaryar buu dhintay.
Waay.
Annaga aabbahay kumaanu garaadsan, anaa ugu weyno ma garanaya aabbahay.
Allah u naxariisto. Waay.
Waxaa dhacday markaa hooyo markii aabba dhintay nolol aad u adag bay nala soo martay.
Waay.
Hooyo ayada oo maaragtay asaydii saaran tahay ama agashii saa u taqaaniinba amba gambadii caddayd ma la odhan jiray ayaa gurigana laka saaray oo guriga adeerkay baa naga saaray.
Haa. Waay.
Lagugu dhufay ciyaartayga da. Hooyo markaa waxaa ku dhacday way isla sheekaysatay, waxayna siisa ma haysato, meel aan u hoyna ma haysano, afar caruuraan nahay, ilmaha u yar markaa wuxuu jiraa 6 bilood, gabadh baa noogu yar.
Waay.
Hooyaday markaa aniga markaa hooyadayba iiga sheekaynaysa.
Haye.
Waxaa dhacday hooyo meel aynala gashay markay weyday ee gurigii laga saaray, aabbahay wax yar sii mootan yahay, maaragtay bil ka yar uu mootan yahay ee gurigii banaanka naloo ka saaray.
Haa.
Aabbahay markaa askari buu ahaa, Faadumo.
Haa. Waay.
Askari buu ahaayo, yacni raashinka guriga noo yaala mooyaane noogumuu dhiman, ku shilin noogagama tegin, noogama dhiman.
Miskiin. Waay.
Aabbahay wuxuu lahaa baastoolad. Baastooladaas ayaa wax hantiya maanta wanagsan. Baastooladina adeerkiiba halkaa la maray oo yidhi kafantii wax loo siinayay, wixii sonkor la soo siinayay iyo wixii lagu aasayey iyo wixii maxaan ku dhahdaa ayaan u iibinaya iyo waan ku bixinaya, deyn baa lagu lahaa, deyntii waan ku bixinaya.
Waay. Waay. Waay.
Marka waxaa dhacday anagii hooyo banaankana loo saaray. Markaa maamo ayaa gurigeeda qol.
Waa Askarigii caadiga ahaa buu ahaa aabbo. Waa askarigii caadiga laydinku dhufay. Waay. Ku soco.
Raxmaani raxiim, war waa askariga caadiga ahaa. Ilaahay markiisa badanaa.
Waa inaad markaa tiraahdo waa kii caadiga ahaa, haddii kale meel kale kuula kacaya. Ku soco.
Haa, ma eegin, ma eegin, ma eegin ba iimaanka. Hadhowaan Snapchatka idin aqbalayaa saxaabey, wada arkaya. Marka waxaa dhacday aabba allaha naxariisto sidii buu ku dhintay. Maamo qol, maamo guri dayrkeedu ood yahay, qol sandaqaday degan tahay maamadaas.
Haa. Haye.
Qol yar oo sandaqaday degan tahay ilaa 4 mitira. Maxaan ku dhahay, suuligeeduna banaankaas ku yaala, dayrkana ood baa u ah maamada.
Waay. Waay.
Deetana maamadii baa tiri kaalaya. Maamadii baa na soo gelisay, waa islaan weyne waayeela. Markaa hooyaday aad bay u ooyeysaa, waa muraaro dilaac.
Haye.
Maamadii baa gurigeeda na soo gelisay, sandaqadii yareed bay halkaan jiifjiifisay. Waxay tiri dee anigu maaragtay qolkaa yar sandaqada baan iska leeya. Maamadaasi maaragtay hal wiil bay dhashay, halkaa wiilna wuu ka maqan yahay oo maaragtay isaga qudhiisu haddaray odhanayaan iyaguna masaasuu ahaa wiilkuye, maxaan ku sheegay, isaguna wuxuu u shaqay boolisku u shaqay.
Booliska caadiga ah buu u shaqayn jiray.
Booliska caadigaa weeyaan.
Waay.
Waa iska askari, laakiin markaa ciidan buu haystaa.
Waay. Waay.
Wiilkaas markaa uma yimaad istaaqfura, wiilka may dhalin, eeday u tahay.
Haye.
Maamadani hal gabadha bay dhashay, gabadhuna waxay degan tahay guri fog bay degan tahay. Maamadaas markaa booskeeda iyadaa iskale, sandaqad baa uga dhisan, qol keliyo sandaqada baa uga dhisan. Maasha Allah, waa islaan iimaankeeda qabta. Gabadheeda ma ogola inay u tagto, waa islaan waayeel, halkaa jiifsada bayna tiri, halkii baan iska jiifsanayo.
Waay.
Mhm.
Hooyaday dama jiibsanaysaa oohin hiqiqiqiqiqdaasay haysaa. Hooyo maxaa rabtaa? Hooyo maxaa la ooyeysaa? Hooyadii mar walba maadaamaan anigu aan gabadhna ahaa uguna weynaa carruurta, markasta hooyadii anaa ilinta ka tiri jiray, anaa aamusin jiray. Hooyadii waxaan ku garaacsaday iyadoo ooyida
Waay. Miskiin haye.
oo ooyida oo habeen iyo maalin ooyida. Hooyo marba dhabtaan kaga soo fadhiistaa, hooyo maxaa la ooyeysaa? Hooyo iska aamu, hooyo iska aamu. Hooyada iyadoo ooydan anigu ku garaadsaday markaa.
Waay.
Markaa hooyaday saambuus bay noo dubtaa. Horta waa kuusoo sheeko dhaafaye, qolkii yaraa sandaqada waxaa buul baa waxay maaragtay islaanta yareed baa meelaha wax ka soo ururisay, maaragtay buul yar baan wax yar bay isku kaya toltoshay, waxa maaragtay buulasha lagu hagaajiyay maryaha calalada la isku toltolo, waxaase abjad muxuu ahaa wixii abjad ma maqli?
Mm. Kabad.
Kabad.
Wax saas ah. Haa, kabad.
Abjad baan waxaas isku hagaajisay. Markaa waxaa markii isku hagaajisay adigu buul baana loo dhisay, aniha buul baana loo dhisay. Buulkii markii naloo dhisay buulkaa hooyaday qayb maaragtay waxaa noo yaalla dabka oo lagu shidaa oo xaabaday ku shidataayoo habeen barhka saddexda habeennimo markay tahay ayay saambuus dubtaa.
Waay. Waay.
Karbaash wakaadee abjad baan idhi, xaggan abjadkaa ka keenay. Saambuus bay dubtaa saddexda. Anigu markaa anigaa ugu roono waan kacaa Faadimoy, waan la shaqeeyaa, maxaan ku dhahdaa saambuuskan la xashaa, marba dhinac baan ka soo maraa.
Mhm.
Hooyaday kama haro, hooyaday iyadoo ooyadaan ku garaadsaday. Marka ilmo yar baan ahay, laakiin haddana waxaan dareemayaa hooyaday inay dhibaata haysato.
Waay.
Saambuuskaasaan la dubaa, waxbaan u qaqabtaa saambuuska. Adigu anaan 10 jir gaadhin baan hooyaday hantay. Saambuuska markay saa u dubto, waagu baryo banaanka horaan fiiqaa, maamadaasaan sandaqada qolka sandaqada u hagaajiyaa.
Mhm.
Waxaan soo maydhaa, maxaan ku dhahaa, musqusha basuuligaan soo maydhaa, daarad weyn ood ku wareegsantay baa daaradaa weyn baan xaadhaa. Maxaan ku idhaahdaa nadiifiyaa, maxaan ku idhaahdaa maamadu isaanta yar riyay haysataa, riyaheeda ninbaa kaxeeya lacag lagu siiya riyaha, riyahan ku daraa marka la liso.
Mhm.
Shaahan u karinaa, shaaha markaan falaasteeda shaaha u geeya, annagana cadays bayna siisaa, riyaha waxay ka listay cadaysayna siisaa. Intaa markaan soo qabto saddexda caruura malcaamada la geeya aan darisnahay, aniguna saambuuskan qaadaa.
Waay. Ha. Mhm. Waay.
Saambuuska markaan qaado ayaan soo iibiyaa saambuuska.
Mhm.
Saambuuska barqadiiba waa layga soo dhammaystaayo, ilaahay baa noo barakeeyayo. Saambuuskaa baan saa ula soo wareegayo, waan iibiyayo. Gelinka dambe hooyo ayaa saambuuska qaada, anigana waxay ku tirahdaa carruur tahay guriga sii joog.
Waay.
Hooyo markay shanta timaado saambuuska wixii hadhayna anaga iska cuncunaa, maamaday u geysaa saanta guriga meesheedaan ka deganaa booskeeda. Maxaan ku idhaahdaa waxaa dhacday markaa anaga markaa cid aanu leenahay oo aanu garanana oo aan waxna tarta oo naga soo daba hadasho oo waxbaan ma garanaysaa qabiilka aan markaa aanu ku joogno reer qansaxa halkan ma dego. Markaa hooyaday baa reer quraca oo meeshan degan oo reeraheedu degan yihiin, laakiin annaga reer qansax baana, reer qansaxna cariga ma degaan.
Ha. Waay.
Dadka Itoobiya degaan anagu qabiilkaygu ka mid yahay.
Okay.
Deetana waxaa dhacday halkiibaa maaragtay sidiibaa u noolayn. Anigu waan soo roonaaday, hooyadii baan la shaqayn jiray, caruurteyda waan hayn jiray.
Mhm.
Maaragtay waxaa dhacday marka hooyaday sidiiba cuqdadu qabtay, sidiibay u oydaa.
Waay.
Hooyaday nin baa jeclaaday anagoo caqli leh.
Adkaatay hooyo qasaalad bay noqotay. Waay. Ku soco.
Hooyaday markuu ninkaas jeclaaday, ninkaas hooyaday laba kelmadood hadduuba qof yidhaahdo wayba iska oydaaba.
Sababta jacayl galay dee maxay loo ooyeysaa? Waay.
Hooyada iyada waxba ma jeclaa, nin baa naftii u keenay jeclaaday.
Haa. Iyadaa la jeclaaday, hooyaa la jeclaaday. Waay.
Haa. Hooyo ninkaas wuu la hadlaa, wuu soo doontaa, waxay ku tiraahdaa anigu carruur baan haystaa, agoon baan haystaa, hami nin iguma jiro, hami guur iguma jiro, in adeerow iga weeco, banaanka iga mar.
Hooyo waa la jeclaaday. Waay.
Marka waxay ku tiraahday
Hada hooyo waa maqlay. Waay.
Waxay ku tiraa, wuxuu ku yidhaahdaa markasta waan ku jeclahay, markasta waan ku jeclahay. Adigu ninkii berigii dambe wuxuu damcay hooyo inuu u hanjabo.
Adkaat. Waay.
Hooyo inuu hanjabo damcay, inuu maaragtay uu ka bajiyo, maaragtay u cabcabsiiyo ayuu damcay. Adigu habeen habeenada ka mida, Faadumoy, waxaa noo bilaamatay in maan cabsi iyo maaragtay in marba tuug noo soo dhaco. Aniga tuug baan moodanaa, laakiin tuug maaha, waa ninkii hooyaday rabay.
Waay.
Laakiin wuu soo galaa guriga, anagoo iska hururudna. Hooyaday habeenkaba fiidka horey seexataa, 3da habeenimay kacday siday sambuuska u dubto.
Miskiina. Ilaahu hooyooyinka oo xifdi dhammaantood, jannada gee. Waay.
Aamiin. Marka wuxuu sameeyaa, wuu u soo dhacay, deetana mindi buu ku qabtay. Anigu markaa waan arkayaa hooyaday oo mindida lagu hayo.
Haye. Waay.
Wuxuu ku leeyahay, waxaan kuu sheegaa, bixi surwaalka.
Adkaat.
Iyadna waxay ku leedahay, ilaahay ka baq, ilaahay ka baq, mindida iga leexi, caruur baan korsadaa, agoon weeyaan, iska kaydaa, ilaahay ka cabso, ilaahay ka cabso bay ku leedahay.
Waay.
Hooyada markii dambe waxay ku tiri, wax ma kuu sheegaa? Haa, inaan dhinto iyo inaan oo cirale oo intaa leeg la i kufsado, la yidhaahdo heblaayo waa la kufsaday, yaa inaan dhintaa ka fiican. Hooyaday markaysaa tiri, marka waa ooyayaa, calooshan ka ooyahay, qiqiqiqiqiqdasanaya.
Miskiina. Waay.
Mindi buu ku hayaa, aniga cabsi baa igu jirta, waan baqayaa. Hooyaday way baqasaa, waxay ku leedahay, ilaahay ka baq, ilaahay ka baq, war ilaahay ka baq, war aniga maaragtay haddii aad dadkaas islaameed ee meeshaa degan aad iska qariso, ilaahay baa maaragtay aadan iska qarin karin. Caruurta yar agoontaa baan korsadaa, cid iguma hayso, cid maaragtay qabiilkooda halkan ma joogo. Nin baa la dhashay.
Kii jeclaaday baa markaa mise waa mid kale?
Waa kii jeclaaday.
Ha, haye.
Ilaahay ka cabso walaalow, iska keydaa.
Waay.
Markaa Faadumo wuxuu damcay hooyada inuu qabsado, jiijiito. Faadumo intaan adkaysan kari waayey baan kacay. Sixnigan saambuuska ku qaadi jiray, sixni weyna baan madaxa kaga dhuftay ninkii, halkaa koodka ah, isha agteeda ah.
Waay.
Baan ram kaga siiyey. Markaasaan ku uri, hooyaday daa, war hooyaday daa.
Waay.
Waan ooyey, waan ooyey, waan qayliyey, alle tuuga, tuuga, tuuga baan idhi. Markaa ninkii wuu cararay.
Waay. Waay.
Hooyaday saa intay yeegtay halkaa isoo gashatay, wax aamusiiyey 3 cashay ooyeysa hooyaday.
Waay.
Markuu ay 3 casho ooyeysay, ana aan la ooyayey ba waxaan ku iri aroortii markii waagu baryay, xaafadihii dariska oo dhan baa nagu soo, isla habeenkiiba dariska oo dhan baa nagu soo yaacay. Markaasaa inamo yaryaroo maaragtay ayaa nagu xiga oo maaragtay reer nagu dhegsan, inamadii baa nagu soo yaacay. Marka waan ooyey, waxaan ku dhahay hooyaday, ninku wuxuu rabay inuu wax khaldan ku sameeyo. Markaa hooyadayna saasay ku lahayd anagu hooyoy. Marka dadkii taagtaaganba waxaan ku hooyo, su-aal ma ku weydiiyaa? Mase markaasay ku tiri, maxaad i weydiinaysaa hooyo? Markaasaan ku hooyo, adiga dad ma lihid miyaa? Walaal ma lihid miyaa? Hooyo ma lihid miyaa? Habaryar ma lihid? Cid ma lihid? Wiil kulama dhalan? Yacni reerahan oo dhan wiilal, gabdho, wax cid kastaa la joogta, adiga cidna ma haysatid miyaa?
Waay.
Hooyaday dadkii dariskii gabdhihii oo dhan intay wiil baa marka intuu saa soo qabtay wuhi, abti, anaa hooyada walaalkeeda, maanta kadib haddii hooyada saa loo eego anaa dilaya. Waxaa la bilaabay markaa adigu markaa waan iska muraara dilaacay. Waxaan idhi, afarta caruuraan haystaa, ilaahay baan ku reebay, ninkaa waan garanayaa, sheegi maayo, ilaahay baan ku reebay, ilaahay baa iga argoynaya. Agoon baan haystaa, dadaan cid lahayn baan haystaa, dad ninkii ugu dhowaa intuu wixii baastooladii aabahood uga dhintay iibsaday buu iska tegey markuu aasay. Ilaahay baan ku reebay.
Waay.
Adigu dadkii jaarkii oo dhan Ayaa maaragtay, maxaan ku dhahdaa, hooyo la hadlay. Waxay yidhaahdeen annaga noo qayli, annaga noo yeedh, waxba kugu dhici maayaan, garabkaagaan taaganahay. Waayahay, adigu shaqadeydii baan iska watay. Maalintii dee ma shaqaysaninoo ciyaalkii anigiiba argagaxayoo maaragtay hooyadii halkan maalintii dhan qaracan ahayd ooyeysay. Marka waxaa dhacday maalintii ma shaqaysane, xaafadii jaarki ayaa lacag noo soo ururiyey markaa.
Haa. Waay.
Xaafadii jaarki markay lacag noo soo ururiyeen, biilkii yaraa iyo raashin yar waxbaan iskaga soo dhigdhiganay, saliid iyo deyn yar oo laygu lahaayo saambuuska.
Mhm. Mhm.
Maalin saambuuska wuu kuu kala kacayaa, maalin waa lagaa iibsanaya, maalin lagaama iibsanayo, wuu kugu fadhiisanayaa.
Mhm.
Xaaladdu way iska adag tahay, suuqu maalinba waa nooc.
Mhm.
Waxaa dhacday anigu waan soo roonaaday. Haddaan soo roonaaday, ciyaalkaygu malcaamad bay dhigtaan, iskuul uma awoodno inay dhigtaan.
Haye. Haye.
Ciyaalkayga sidii baan ku korsaday. Waxaa dhacday habeen dambe ninka haddana soo noqday oo nagu soo noqday.
Haye. Waay.
Sidii oo kale markaa markuu soo noqday, wiil baa wuxuu sameeyaa guriga agtiisa oo banaanka ah ayuu seexday.
Mm.
Anigu ma ogin markaa wiilkaa. Anaga meesheedu waa buulo, qofka dee buulka dabadiisa seexda waa qof kula hurda un.
Haye. Haa.
Ood baa markaa reerka noo dhaxaysa.
Waay.
Halkaasoo kalu malaha soo dhigtay oo wiilkaasi waa wiilkii aniga abti igu yidhi anaa ballan qaaday hooyaday walaalkeed noqonaya.
Haye.
Halkaasoo kale uu seexday, ninkiiba sidii noogu soo koray. Ninkiiba markiiba hooyo waralaalamaya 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 markay tiri ayuu inankii soo boodiyay, kaninkaasu iska boodiyay, waaba la is eryaday gaw.
Mm.
Marka ninkii markuu soo baxayey uu soo saa u soo wareegayay, ooda ka soo wareegayay buu dareema.
Haa.
Ninkii oodu halka ka sii wareegayo guri agtii buu istaagay, guriguu albaabka istaagay.
Haye.
Markuu arkay dee in la qabanayo oo magaaladii ka dagaartay ayuu guri istaagay agtiisa.
Waay. Haye. Haye.
Mid guriga garaacayu iska dhigay, waryaa meeye ninkii ma aragtay? Markaasuu nin baa halkan, ma ninkii cararayay, ma tuug buu ahaa unbuu yidhi.
Haye.
Waa isagii hadda.
Haye. Haye.
Markaasaa wuxuu yidhi haa, ma arkaysa?
Mm.
Wuu dhawaadayo, wadnihiisu saa loo taabtay, dee dadkii oo dhan baa soo yaacay, soo baxay. Saa ninka wadnihiisa wuxuu leeyahay gegegegeg, ilaa qof la eryanayo oo naxsan hadda.
Haa. Haa. Haa.
Gegegegeg. Ninkiibaa waxaa laga dhigay gacan nebi nin doonow, dharkii inta laga bixiyey oo la gartay oo in hebel hebel loo gartay oo gacan nebi nin doono laga dhigay baa la jarjaray
Mm. Haa. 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 Baga.
oo la xidhxidhay oo saldhigga la geeyey isagoo qaawan,
Mhm. Mhm. Haye.
oo la yidhi miskiintaasuu naftii u keenayay, hadduu mar dambe agteeda soo maro mindi baan saa u marinaya.
Waay.
Ninkii maalintii baa noogu dambeysay.
Waay.
Diba u dambaysa nooma iman. Waxaa dhacday markaa hooyo waxaa ku dhacday maamadii yarayd ee meesha siisay ee booska siisay ku tiri bahalkiiso, way xanuunsatay, teedii bay noqotay, way dhimatay.
Mhm. Waay.
Wiilkeedada wahayd baa noo yimi, wuxuu yidhi booskan waan iibinayaa oo ka baxa oo meel ka raadraadsada.
Mhm. Ah ah. Waay.
Haddana arrin kaloo adag bay noqotay.
Waay.
Gacan nebi nin doono, yacni waa lagu boobay dadkoo dhan, jaarkoo dhan, dadkoo dhan baa dilay ayaan ka wadaa. Marka waxaa dhacday waxaa la sameeyey inaan haddana ka baxno.
Mhm.
Hooyaday way murugootay, waxay tiri noloshan Allah, maalinba intay saa daaradda u istaagtay bay tiri Allah, aakhirana waxba uma shaqaysano, salaada waxaan ku tukadaa aniga oo ka fekeraya bariiskiina iyo saamuuskiiba la soo iibsaday ayaan salaada kaga baxaa oo galaa.
Mhm. Mhm. Mm.
Adduunna noloshaasaan kaga noolahay, too goormaan rafaadka ka baxaya?
Mhm.
Marka markastoo hooyaday hadallada, hooyaday ciilka, hooyaday rafaadka, hooyaday waxaa ka muuqda markastaan arko, anigu waan ciishoodaa, waan ooyaa.
Waay.
Hooyaday oo oydaan anigu maaragtay ku garaadsaday oo ciishaysan oo rafaadsan oo dayacan oo silicsan.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa waxaan sameeyey, hooy maxaan sameynaynaa, xaggaan u guuranaa? Meel aliya meel aan u guuro ma garanayo, meel aliya meel aan u guuro garan maayo. Dariiqaasaan isku fadhiisanana maalinka meeshan lanaga saaro.
Haye. Waay.
Inankii baa yimiyo berri meeshaas waa inaad maaragtay naga furfurtaa buulkanoo aad naga dhamaysaa oo nooga saartaa.
Waay.
Meel aan u baxa garan maayo, guri ma kiraysan karo. Dadku laydh bay leeyihiin, laydh iyo ma naqaano. Faynuuska iyagaa yar iyo tooshashkaasaan isdaba wadnaa, buulkaasaan iska deganay, buulkii noloshii nagu adkaatay, waxaan sameynaan garan weyne.
Waay.
Wiilkii furfur waan iska furfura.
Waay. Shaashada inoo garaaca bilis.
Markaan furfuray Yacni meel aan aadan ma garanayo, laakiin dee ninkana gurigiisa meeshiisa furfur buu yidhi, waa inaan furfura.
Waay.
Waan furfuray, waan furfuray, waan furfuray. Xaggeed u guurasaan? Waxay tiri mooyi, ilaahay baa meel, ilaahay baa jid aanu saa u marno baan ilaahay ka suganaa, garan mayna anagu.
Waay.
Waa furfuray, waa furfuray, waa furfuray. Caawa meelaan seexana ma haysano. Lixdii saakan furfurka bilaaba.
Waay.
Waan furfurnay. Waxaa dhacday markaa qofkii darisee waddada maraya dariskaasaasu noo eegaya: walaal, xageed aadaysaan talow? Xageed degaysaan caawa?
Mhm.
Alaabtan yaa kuu qaaday?
Mhm.
Cid noo qaada xataa garan mayne. Aduu inankii baalkaa ka soo baxay, waxaan ku iri: eedo, waan furfuray kowdhe, laakiin awoodeeda ma hayo. Intaad qaadaan, eedo macaanow, iska tuura alaabta. Ma hayo meelaan geeyo iyo meelaan dhigo toona ma haysto.
Waay.
Anigii afartii caruura.
Mhm.
Marka waxaa jirtay gabar yar oo telefoon ku hadlaysay, eedaday maaragtay qurbaha ku maqan tahay ayaa telefoon ku hadlasa.
Mhm.
Gabadhii baa malaha gabadhii u sheegtay malaha hadlaysa telefoonka ku jirtay: eedo, marka xageed u guuraysan hadeer caawa? Xageed seexanaysaa? Meelaan u guurana garan mayno anagu wakaas.
Mhm.
Markaas waxay tiri, gabadh jaarka ah, maamo jaarkaa sidaas ku dhacday bay gabadhi ku
Mhm. Waay. Waay.
Deetana waxay tiri: marka caawa xagee u guuraysaa? Wallaahi dee ma yaqaanaan oo gurigeedii dhammaaba buulkiiba intay furfurtay bay inankay ku tiri: eedo, meel aan geeya ma haysto, qaad iska tur, qashinka ku dar.
Mhm. Waay.
Kurada qashinka saar.
Waay.
Gabadhii waxay tiri: walaal eedo, gabadha iigu dhiib. Marka hooyadii baa loogu dhiibay.
Haye.
Maamadii baa la hadashay.
Mhm.
Maamadii baa la hadashay, waxay ku tiri xageed hadeer aad degaysaan? Xageed isleedahay aad degtay? Waxay tiri: meel aan dego caawa ku dhahda halkaasaan degaya ama qorshahaasaan leeyahay ma garanayo.
Mhm.
Daaraddaasaan intaasoo sano soo deganaa. Daaraddii maamadii iska lahayd xaqii baa u yimi, waa dhimatay. Weligeed iyo allaheed halkaa nooga leexday sidaa yeelatoona namay odhan. Maantana dee dadkii iska lahaabaan maaragtay naga saartay.
Mhm.
Meel alliyo meelaan caawo caruurtaa ku xareeya garan maayo. Wakaas waxay tiri: waxaad samaysaan, guriga iyagan ku soo xarooda, halkan jooga, qol baan raad raadso, kirada anaa kaa bixinaya.
Waay. Xayti soo qaba haniye, subscribe-kii baan mar dhow bilaabi doonaa. Waay.
Waayahay. Waxaan sameeyey hooyaday markaa gurigii kiradii ayaabay maaragtay qolkii kiradii bay raadisay. Xaafid fog baan qol kiraa ka soo helnay.
Waay.
Maamadii dad kaloo lacag nooga soo ururisay, dad bay u sheegtay dhibaatadayada.
Waay.
Dad meesha markaa qurbaha la jooga ayay lacag nooga soo ururisay, dhowr boqol oo doolar bay noo soo dirtay.
Mhm.
Aniga markaa waxaa dhacday gurigii baan adigu soo helnay, qolkii baan iska degnay, furaashiyaan soo iibsanay, furaashyadii baan iska dhex dhiganay.
Mhm.
Ma awoodo inaan leyr soo gashano oo leyr bixino.
Mhm. Waay.
Annaga leyrkan baa ku nidhi markaa qolka markan laga kariyo waxaan ku leyrkan bixi waad bixinaysaan, gooni baad bixinaysaan. Waxaan ku nidhi guluubku soo leyrku kaama ahaa, naga saara, maba isticmaalane, ma bixin karno.
Waay. Mhm.
Waa iska saarnayba.
Mhm.
Anaga saanan dee u bixin maba shidanana baan ku nidhi, naga saara.
Waay.
Waana laka saaray. Waayahay bay yidhaahdeen. Saambuuskaygii baan hooyaday saambuuskii bay sidii u dubtaa. Anigu waan yar roonaaday. Waxaan sameeyaa markaa
Haye.
habeenkii baan waxaan sameeyaa baastaan sameeyaa.
Waay.
Baasta yaroo cashaa baan sameeyaa, suugo yar baan samaystaa casar dheere. Markaan samaysto fiidkiibaa maaragtay xaafadaha jaarka oo dhan baa iga soo doonta. Ilaahay buu noo barakey, waa layga iibsadaa.
Waay.
Hooyaday waxaan ku uri saambuuski maaragtay waa la cuni waayey, hooyo iska daa baan ku uri saambuuska. Baastada fiidki ma sameeyaa.
Mhm.
Markaan baastada dhameeyo weelka maydho, Faadumoy, sabaayad baan xeshaa.
Mhm. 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 Waay.
Sabaayadda markaan xesho ayaan maxaan ku dhahdaa sabaayad yar aan xesho waan dubaa.
Mhm. Mhm.
Habeen barkii baan dubaa, ma seexdo.
Mhm. Waay.
Habeenkii markaan sabaayadda dubo waxaan u sameeyaa markaa sabaayadda aan sameyn jiray Oo aan maamo markaas ay maamadii dhimatay, Allahu naxariistay, aan gurigeeda ku jiri jirnay daaradeeda ayaa markay sabaayadda dubto halka sonkor aan dusha kaga daadino, sonkorta dabkii saari jirtay, way dhalaalin jirtay.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Haye. Waay.
Thank you qofka subscribe noo saar black.
Thank you walaal.
Waxaa dhacday maxaan cod lahayn aniga codkayga ma la maqlayo.
Waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Markaa maamadaas waxay samayn jirtay saliid bay dab waxay saari jirtay dabka biyo iyo sonkor, deetana markii sida malabka noqoto ayay bahasha ku shubi jirtay. Intii baan ka bartay sabaayadii markaan dubay ilaa iyo 50 xabo sabaayadii markaan dubay. Horta maalintii ugu horreysay 25 xabaan dubay.
Waa.
Saliiddii bahashii sonkortii baan dabka saaray, waan dhalaaliyey mid walba qaado sonkora, qaado malab ahaana sidii sonkorta la dhalaaliyey ayaan saa ugu daraa.
Mhm. Haa.
Bac yar yar baan soo jeexjeexa bac miikada, waan ku xidhxidhaa, waan ku xidhxidhaa, xabad xabad baan ku xidhxidhaa, xabad xabad baan ku xidhxidhaa, xabad xabad baan ugu xidhxidhaa, bac weyn oo kalean ku ridaa.
Eh, haa. Waa.
Bahashii aad moodin malab lagu daray, sabaayadii aad moodin malab lagu daray ayaan 6da subaxnimo hooyo way qaadaa, waxay geysaa meesha la yidhaahdo sariibada amba suuqa adeega dadka laba labo waa daqiiqad bay ka soo dhamaata.
Haa.
Barqadiiba hooyo noqotaa, maxaan ku dhahdaa, waxay samaysaa lacagtay ka soo gurtaa.
Maasha Allah. Waa.
Waaba lagu ballansanay heer lagu ballansadaa ay gaadhay.
Maasha Allah. Haye.
Bes maalintii dambe 50 baan ka dhigay adigu akhiiran marna 70 baan sameeya, marna 80 baan sameeya.
Maasha Allah. Xooggaaga baa Ilaahay kuu barakeey.
Haa, marna 70 baan sameeya, marna 80 baan sameeya. Habeen oo dhan ma seexdo, maalin oo dhan ma seexdo. Waxaa laga yaaba inta yar magarasa hooyo carruurta markii hooyo markaan u dhiibo adeega, waxaan leeyahay aan u dhiibo samaayadda carruurtana malcaamada iyo iskuulkiiba, iskuul baan xitaa carruurta geeyey, aan iskuulkiiyo maaragtay aan geeyo maxaan ku dhahdaa iskuulka u diro, aan sii quraacsiiyo ayaan seexdaa.
Haa.
Hooya barqadii waxay igu soo noqotaa riyey kaxaysa, hooyo riyey yeelatay, riyahaasay kaxaysaa, maxaan ku dhahdaa, quraacdeeday cuntaa, qolkii baan iskaga jirnaa, gabadhaasaa kirada naga bixisa.
Waa.
Laba hablood baa midna 50 bay noo soo dirtaa, gabadh kalena 50, 100 baa naloo soo diraa markaa.
Maasha Allah. Waa.
Marka waxaa dhacday anigu waxaan ahay qof bay soo weydiiyey mise jir baa tahay, waxaan ahay meelaha markan 15 jir, 14 jir qiyaastii.
Haa. Oo markay habluhu ugu xooga badan yihiin. Haye.
Fiidkiina marka aan duhurkii soo tooso hooyo adeega ii keentaa, way iga noqotaa markii riyaa ka hayso way soo noqotaa, adeega ii keenta way baxdaa, waxay aadaa intaasaan seexdaa ilaa 11-ka, 6da subaxnimo ilaa 11-ka baan seexdaa.
Mhm.
Waxay aadaa suuqii, dumarkii bay ka soo ururisaa lacagtii sabaayadda, adeeg bay soo adeegtaa, adeega ii keentaa, qadadaan kariyaa, way i toosisaa, qadadaan kariyaa, qadada markaan kariyo ayaan maaragtay carruurta yimaada, way marmaydhaan, waan qadisiiyaa, way seexdaan.
Mhm. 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 Mhm.
Casarkiina malcaamad bay aadaan, gelinka horena iskuul bay aadaan. Casarka markay malcaamadda aadaan haddana cashadii yareed baan dhac ku tuuraa. Afarta hablood ee jaarka iska soo horjeeday intaa yar baa haaf haaf baasta iga iibsada.
Eh. Haye.
Hooyadii markaa mar walba waxaan ku dadaalayaa hooyadaa yaysan ooyin, yaysan fikirin, ha nasato.
Mhm. Maasha Allah.
Hooyaday markaa hagbad bay qabatay, hagbad bay markaa ku jirtaa. Aniguna labadaa waqti marna
Waay. May ma hurdo, waan fadhiya. Waay. Waay.
hadalku iska daba dhacay. Markaa waxaa dhacda hooyaday mar kasta waxaan isadaa markaa yaynan murugoonin, oohinta hooyaday baa aniga dhibtay.
Waay.
Habeenkay oydo ma seexdo anigu, hadday oydo murugooto ma gamcayo habeenkaas oo dhan.
Waay.
Marka hooy hagbad bay qabatay, hagbadii markay qabatay oo maaragtay hagbad bay gashay, way qabatay yadaa hagbadda ururisa, dadkoo dhan way aamineen ilaa iyo heer bay gaadhay markii dambe hagbad doolara oo sanadla ah ay qabato 10 bilooda.
Mhm. Maasha Allah.
Faadimo shaqadii ma joojin. Anigu markaa casarkii hooya waxay igu tiraahdaa anaa kuu samaynaya cashada, suugadan sii samaystaa, baastadii waxaana kuusii diyaarinaya, kuusii karinaya.
Mhm. Mhm.
Hooyo bareefid baan aadaa markaa. Bareefid baan soo dhigtaa, af Soomaaliga iyo xisaabta yar iyo intaa yar baan dhac ka soo siistaa.
Waay.
Thank you qaali.
Waay.
Af Soomaaligan soo bartaa, Maxaan ku dhahdaa, English baan bartaa, xisaabtaan bartaa.
Waay.
Adigu hooyo waxay ku tiri intaa yar sidaa samee, hooyo anaa cashadaas kuusii sameynaya. Marka dadku cuntadeedii la sii qabsada, waxaan is idhahdaa duhurkii markaan qadada saa uga qaadan suugada cashada aan daba saara. Markaan suugada cashada daba saaro.
Waay. Shaashada ha ilaabina. Malyankii wax yar baa ka hadhay.
Shaashada inoo garaaca saxaabi.
Waay.
Markaas waxaan sameeyaa markaa hooyo saladhka iisii jarjartaa, basbaaska iisii sameysaa, baastaday sii karisaa, way iisii diyaarsaa biladhadiiyo wixii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qolkaa yar baa layskugu yimaadaa. Xaafadda deriska oo dhan, islaamaha yara deriska oo dhan way jecel yihiin, saasay igu duceeyaan. Allah Ugaas oo kale.
Maasha.
Allah fiicana gabadhaadu, maasha Allah. Allah sida la ii jeceliya ma malin kartid. Qolkayaga yar laguma kala baxo, laydh baanu gashanay, TV yar baanu halkaa ku soo xiranay.
Waay. Mhm.
Islaamaha yar wararkaan u geeyaa, mina filin ma daawado.
Mhm.
Islaamaha yar baan wararka u geeyaa xaafadda daanyoona. Islaamaha yar baan.
Hayta soo qabo dhahani.
Yaa, ayaa soo qaba.
Hayta.
Hani hayte soo qabo, ma joogtaa hani?
Mr. Subscribe soo qabo haniyey. Waay.
Waxaa dhacday marka waxaan sameeyey adigu hooyaday waxay laba qol baan karaysana.
Waay.
Labadii gabdhood ee minkotoka noo soo diri jiray nagamay deynin. Intaan nool nahay bay dhaheen waan kuu soo dirana boqolka kontonka iyo kontonka.
Haye.
Waayahay, halkiibaa maxaan kuu dhahdaa, anigii waxaan ku iri markii dambe computer baan bartay.
Mhm.
Caruurtayadii maaragtay ilaa iyo maaragtay secondary bay gaadheen.
Waay.
Waxaan ku iri boos baan iibsanay. Markaa hooyaday boos bay iibsatay, boos yaro markaa jaban oo maaragtay qof tahriibay lagaga bixinayayoo maamo maaragtay doonaysay deg deg in looga iibsado ayaa boos meel fiican ku yaalla baa waxay siisatay 2,000 bay tiri, 2,800 bay tiri baan siisanayaa.
Ah. Mhm.
Boosaska markaa waqtiga iyo halkaa ay tahay boosku waxay marayeen 7,000 iyo 8,000.
Mhm. Mhm. Maasha Allah. Haye.
Hooyo booskii bay iibsatay, lacagtii baan maamadii siinay. Booskii markay iibsatay hooyaday maalinba maalin lowr ciiday dhigtaa, maalin lowr dhoobaa bay dhigtaa, maalin sibirkay iibsataa, intaasoo sibiray iibsataa, mar jiingadaha iibsataa, mar waxbay iibisaa, mar bilefoonkay iibisaa, yacni maalinba qol bay dhistaa.
Mhm. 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 Waay.
Qolkayga kalan ku jirnaa.
Waay.
Maalin boqol bay dhistaa, qol bay dhistay, qol kalay dhistay, qol kalay dhistay, deerkii baa la soo dhisay. Adigu guri nusoo saddex qola ayaan dhisan iyo jikadii, suuligii, barkadii.
Mhm. Maasha Allah.
Nolol maxaan ku dhahdaa kaale iska araga ayaa markaas noo soo iftiintay.
Mhm. Waay.
Carruurteedii waa waaweynaatay. Anigii inan deris nala ah oo maxaan ku dhahdaa oo weligay alahay deris nala ahaa ayaa waxaan ka raadsaday markaa shaqo.
Mhm. Haye. Ah.
Oo haayad buu u shaqayn jiray oo guddoomiyaha ayuu guddoomiyuuba ahaaba hay'adda dhan isaga afka ka haystay.
Waay. Waay.
Inankiibaa shaqadii wuxuu igu yiri: "Walaal, shaqo kale hadeer ma hayo, shaqo fiican iminka ma hayo, keliya furaha ma haynaysaa oo 6da subaxnimo intaad kacdid meesha ka soo shaqaysid?"
Mhm. Mhm. Mhm.
Dawooyin baa markaa laga saari jiray meesha, dawooyin baa ku soo degi jiray.
Mhm.
Dawooyinkaas inta lagala baxayo ilaa 6da subaxnimo, ilaa 7da subaxnimaan leeyahay, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa ma joogaysaa ilaa 11ka.
Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
11 wixii ka dambeeya waad soo xidhaysaa, furahana waad soo qaadanaysaa.
Waay.
Haye, maxaad igu siinaysaa? $400. Diyaar baan ah.
Waay. Awalba maynaa seexan jirin. Waay.
Haa, waayahay. Wiilkiibaa sidii maaragtay shaqadii igu geeyey, sidii sidaan u shaqaynayay oo maaragtay caruurtayada ma garanaysaa markaa gabadh aan saaxiib meesha aan ku saaxiibnay shaqada oo maaragtay ma guddoomiye ku-xigeenba adigu dadka madaxda bay ka mid ahayd ayaanu saaxiib noqona.
Mhm. Mhm. Haa. Haa.
Way jeclaatay oo dadka markay imanayaan dad marmar dad cadaana iman jiray oo shaah baan u soo sameyn jiray oo gabadh aad u furfuran oo aad u firfircoon oo aad u shaqo badan baan ahaa. Marka waxaa dhacday waxaan u soo sameyn jiray shaah.
Waay.
Shaah baan u soo sameeyaa, waxbaan u soo iibiyaa dadka, wax u soo siiyaa haddaan doono, maxaa jika meeshu jikay lahaydoo marmar baa dad cadaan iman jiray oo oran jiray: "Ha ka imaani maanta, ha furnaato."
Waay.
Marmar baan sabaayad yar ugu tuuri jiray iyo shaah yar baan u soo sameyn jiray oo kaale iska arag way jeclaayeen, dadkoo dhan way jeclaayeen marka.
Waay.
Bes adigu waxaan sameeyey, gabadhi baa waxay igu tiri adigu gabadhi saaxiib baan noqonay, nolosheydii dhan baa uga sheekeeyo, nolosheydii baan si guud ahaaneed baan uga sheekeeyo. Waxay igu tiri waxba maad baran, waxba ma baran baan ku uri, laakiinse iminka maasha Allah waan fiicanahay, luuqadana waan ku fiicanahay, computerna waan dhigtay, intaan hadda soo weynaaday baan bartay, alxamdulilah.
Mhm.
Hooyaday baan caawin jiray intaan wax baran lahaa, hooyaday baan damca inaan caawiyo, kumana khasaarin, dhibaatana ma qabo, ciilna ma qabo.
Waay.
Gabadhii waxay igu tiri labada wiil.
Mm.
Waxaan ku iri markaa labadeeda wiil markaas midna sanadkii hore jaamacadda bilaabay, midna sanadkii dambe.
Waay.
Sabaayadii Faadumay maan dayn oo wiilasheedan jaamacaddii lacagtan 400-a jaamacaddan kaga bixinaya labada wiil.
Waay.
Markaa sabaayadiina ma dayn, cashadii aan habeenka sameynayna ma dayn.
Waay.
Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku idhahdaa aan ku iri wakaasoo saasaan wax u shaqeeya, saasaan qabtaa, wakaa waxay igu tiri gabadhii.
Hani xayte soo saar, waad joogtaa. Waay.
Gabadhii waxaan ku idhi, gabadhii waxay igu tiri labada wiil.
Xayta oo meesha laga qabsado galdeh. Ma taqaano sida loo soo qabtay hani dhagoole.
Aytoo.
Waay.
Wixii hadda way la haysataa. Anigaba iyada ay soo dirtay, way joogtaa.
Haa.
Haa, ilaahay aniga way ii soo dirtaaye, marmar bay waxay noqotaa dhagool. Ku soco.
Marka waxaa dhacday waxay igu tiri inta aan shaqadan meesha aan ka shaqeynaya walaal waxaan kaa bixinaya, kugu caawinayaa labada wiil semester kasta jaamacaddooda.
Aamusi maaye, shaashada garaaca milyanka xida idinku dhufay xilligan xidh lahaan waxba kama hadhin. Aamu iska leeyahay. Ku soco.
Marka jaamacaddan ka bixinaya intaasaan kugu caawinayaa. Waayahay baan ku idhi.
Waay.
Adigu gabadhii waxay tiri inay idalacsiisay damacday, waxay ku tiri ilaaba ilaa waxaan sameynayaa shaqadan mid ka fiican ayaan kuu raadinayaa oo isla meesha dhexdeeda.
Waay. Waay.
Adigu waxay ii heshay haddana shaqo tuulooyinka dawooyinka la geynayo oo ilaa $1,000 gaaraysa marka la bilaabo.
Maasha Allah. Waay.
Laakiin anigu maxaan sameeyey? Shaqadii yarada xafiiska albaabka la furayey la yar masaxayey ma sii dayn, waxaan idhi sii dayn maayo.
Waay.
Hooyada iyo walaashii baan hooyaday baan ku iri hooyo hee inaga sii dayn maayee, shaqo badanna ma laha, aroortii meesha yar baad fiiqfiiqaysaa, masaxaadaad marmarinaysaa, ilaa 11-kaad joogaysaa, shaqadan sabaayadii waxaan iska ilow, caruurtu dee waa dadka waaweyn ee ismaamulaya, ha inaga sii daynin, tag adigu.
Waay. Waay.
Anaa tegaya bay tiri hooyo.
Waay. Gabadhii hooyadeeda maasha Allah wada shaqaysanayo wey.
Hooyaa sidii ku tag.
Maasha Allah.
Hooyo waxay tiri waayahay,
Mm.
anaa tegaya bay tiri. Furihii baan ku wiilka waxaan ku iri walaalow shaqadana waa u baahana, ma sii daynayno, wakaas hooyana mas'uul ka noqonaysa. Aniga may qof aad noogu keento ma rabna. War waa hooyaday baan ku iri, hooyaday aniga soo korsay, aniga soo imaad aaminin, haa waa hooyaday baan ku iri, tii dee kaba dambeysay inaan saa u dhaqmayo sharaftaas ila yaami.
Waay. Waay.
Wuxuu igu yiri waayahay, waa ogolahay.
Waay.
Hooyo aroortii sidii ku tagtay, anigu sidii baan maaragtay tuulooyinka dawooyinkan geyna, halkaasoo loola carar, halkaa hala geeyo, waxaa halkaa hala geeyo, halkaa hala geeyo, halkaa hala geeyo, maalinba tuulaan ka xidhanaa, maalinba tuulaan ka xidhanaa.
Mm.
Adigu waxba inaan Faadimo hadalka ugu daalinine, bahal inana oo inankan ka sarreeyaan.
Waay. Mhm.
Waxaan kuri geb igu noqday.
Hadda waa geb.
Geb.
Waay.
Anigu ina yaroo dhuubanoo sidaa uu maaragtay dadkaas meesha bigbig shaqaysana soo wadwado oo firfircoon baan hayo. Dee waxaan ku iri inay shaqaysato uun ay ka go'an tahay. Moobil iibso iyo iguma soo dhacdo, moobil qurux badan iibso iyo dharka iibso iyo waxaas.
Waay. Waay.
Adigu hay'adda waxaa ii soo dhacda 1,800, 1,500 bishii markaa.
Waay.
Inamadayadu mid wuxuu igu yiri Camuud baan tegayaa, midna wuxuu igu yiri Maleeshiyaan tegayaa.
Mhm.
Labadoodiba waa kala dira.
Haye. Waay.
Gabadhu iyadu maaragtay ma jecla inay meel la aado, jaamacadna aado, iskuulka halkeeda jaamacadeeda wadanka ka dhigataa, magaalada ka dhigataa.
Mhm. Mhm.
Wixii aan ku xaragoon lahaa waxaan samayn lahaa dhan yadan sameeya. Waxay ku tirahdaa $50 ii soo dir, waxay ku tirahdaa shopping ii soo dir, waxay ku tirahdaa moobilkaasaan soo baxay walaalay, moobilkaasaan rabaa, waxay ku tirahdaa walaalay waxaasaan u baahanahay. Hooyadeed waxba ma weydiisato. Wiilasha iyo anigu Aniga waxay weydiistaan, waxay u baahan yihiin anaa siiya.
Maasha Maasha Allah.
Shayga soo baxa waxay ku tirahdaa, walaali maanta shaygaas soo baxay, anigu ma aqaani. Intaa waan soconaya, waan shaqaynaya, waan ka weynaya, waan ka waya aragsanahay. Maanta kaso maanta dan carwo tagan se wax soo iibsa, shaygii soo baxay iyo kii 4 bilood ka hor soo baxay ma kala aqaani walaygata.
Waay.
Hooyadii bisan ka fikerayaan isleeyahay hooyadaa mar dambe yay ooyin inta xooggaasi kugu jiro naftuna kugu jirto.
Waay.
Marka walaalahay waxay u baahan yihiin, wiilashu waxay u baahan yihiin anay i weydiisanayaan, waxay rabaan anay i weydiisanayaan. Maxaan ku idhaahdaa, hooyo waxay ku odhanaysaa, waxay la qabsatay inay aniga wax kasta i weydiistaano. Telefoonka marka anigu ka qaban waaye, hooyo telefoonkii way naga qaban weyday, maxaa ku dhacay walaashay?
Ha.
Ugaasa maxaa ku dhacay?
Mm.
War ma garanaya, maxaad karta waxaasaan ka rabnay. Markaasay dhahaan bal sugin aniga iga qabato. Haddaan dee xataa aan shir ku jiro hooyadii waan ka qabtaa markaa. Hooyo hee hooyo naa hebel iyo hebel waxaasay u baahan yihiin way naga qaban weyday bay dhahaan.
Mhm.
Hooyo macaana shir baan ku jira, anaa idinku soo celinaya, waan siinaya, u sheeg. Haye.
Mhm. Maasha Allah, calaykum asalaam. Waay.
Calaykum asalaam. Waxaa dhacday inankii baanu isla sheekaysanay, inankii baan kaale arag isku noqonay, inankii baa maaragtay sheekay isoo bandhigay.
Mm.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada.
Mm.
Inankii markaan muddo isla sheekaysanay wuxuu igu yiri inaan ku guursadaan rabaa. Aniga maaragtay sheeko sii fogaato oo 6 bilood baynu isla sheekaysanay, walaa intaa in ka badan ma rabi inaan sheeko, nin guurdoona baan ahay, marka inaan ku guursadaan rabaa.
Ninkaasaa xaaladaha ku jeexjeexi doona gabadha yare fariida ah, ninkaasaa xaaladaha ku jeex yaa ila qaba, nafteedu saasay i leedahay. Waay.
Inankii hooyadii baan kala soo waayay, waan ka soo tashanayaa baan idhi, hooyaan la soo tashtay. Hooyo waxaan ku nin baa wuxuu igu yiri waan ku guursanayaa ninkan, waan wada sheekaysanay, muddaan wada sheekaysananay, iminkana waa guurdoon. Wuxuu igu yiri guurkaagaan rabaa, aniga wuu i qanciyey hooyo, laakiin waan ku barayaa adiga sidaad ninka u aragtid ayaan kula dhaqmay.
Waay. Waay.
Hooyo waxaan ku yiri hooyaa rabta inay ku barato adiga, hooyaan rabaa inaan iskin baro intaan anigu aanan go'aankayga iyo guurkayga aan ka hadlin.
Mhm.
Maxaa ka qabta? Waxba kama qaba buu yiri. Waayahay, marka ugu horeysa aad magaaladaada tagto isoo wac, aad shaqadan kaa dhammaato, markaasaan maaragtay hooyo u imaanaya.
Mhm.
Adigu meelaha 2 wiig kadib baan waxaan tegey magaaladeydii ku noqday, wuu ii yimaaday, wuxuu igu yiri, waxaan ku yiri waan joogaa. Waxaan sameeyey gurigii baan hagaajiyey, fadhi qurux badan oo baro ayaan soo iibiyey, halkii ma ku soo dhaweynay inankii.
Maasha Allah. Waay.
Halkii markaan ku soo dhaweynay waxaan ku yiri hooyo ninkii waa kaas dee, bal adigu maxaa kaaga soo bixi kara? Kolley dee adigu waa iga weyn tahay, hooyadii baa tahay, waa iga waaya aragsan tahay.
Mhm.
Ma rabo maaragtay nimaadan ku qanacsanayn oo aadan iigu ducayn.
Waay.
Ninkii wuu noo yimaaday, hooyo iyo ninkii way isbarteen, cabaar buu halkii fadhiyey. Maaragtay anigiyo walaashay ninkii iyo hooyo waa u kala baxnay. Adigu hooyo wuu naga tegey, waxaan ku anaa kula soo hadlaya insha Allah. Markaan xaafadda hooyihii seexdaan, haye hooyo ninka maxaa kaaga baxay baan ku yidhi.
Waay.
Hooyo haddeer kole ninkan nin wanaagsan buu u egyahay bay igu tiri. Guurkuna maaragtay ilaahay horta waxaan kaaga barya, waan kuu istiqaaraynayaa, waan kuu ducaynayaa, adna istiqaarayso oo ducayso.
Mhm.
Bacdeenna horta aniga ninkan wax wanaag mooyaane xumaata igama muuqato.
Maasha Allah. Waay.
Waayahay baan idhi, waa istiqaaraystay, ilaah waan ducaystay, ilaah hadduu khayr ii leeyahayna dee khayrkiisa i waafaji, hadduu shar ii leeyahayna ilaah sharkiisa i dhaafi baan idhi.
Mhm.
Hooyana sidoo kale way ii ducaysay, way istiqaaraysay. Adigu inankii habeennimadii dambe ayuu isoo wacay, wuxuu igu leeyahay maxaad dee ka leedahay guurka?
Ha.
Waxaan ku iri diyaar baan ahay, ku guursanaya.
Waay. Waay.
Soo doon.
Waay. Aniga Nimco shaashada nala garaaca asxaabi. Waay.
Waxaa dhacday marka waayahay baan idhi, waayahay buu yidhi, wuu soo diyaar garoobay. Wuxuu igu yidhi maadaama maaragtay anigu guriba laba guri baan leeyahay magaalada ku leeyahay, labadaa guri waan ku soo kala dooradsiinayaa.
Waay.
Markaan ku soo doono kadib. Waayahay, yaa layga doonayaa de haddaba dhibku taas weeyaan.
Adeerkaagii tuugga ahay baaskoolada xaday.
Adeerkay lamaan hadlin, shaqana nagumuu darsan.
Mm.
Intaasoo sano kadib inuu dhintay inuu nool yahay war uma hayno. Waxaan ku iri aniga labadaa wiile walaalahay ayaad igala soo xidhiidhaysaa iga doonaysaa sababto.
Haye. Mm. Dee walaa haa, dee inamadiinni baaba waaweynaaday marka, maasha Allah.
Haa.
Waay. Haye.
Inanka Maleeshiya jira ayaa ugu weyn markaas aniga igu xigay. Inankii baa lala hadlay. Hooyaa la hadashay.
Cali qurxay Calaykum assalaam walaal. Waay.
Hooyaa la hadashay. Inankii wuxuu yidhi maxaan ku idhaahdaa, waan imaanayaa, ninka walaashay guursanaya inaan laba indhood ka qaadaan rabaa inta aanan siinin.
Waay.
Ama caddi intaa yar baa fasaxii iiga hadhay, hala isugo 2 bilood.
Waay.
Aniga waan ku raacay. Hooyo waxay ku tiri waryaa inankan waa inan fiican, iska daa gabadhii wiilka way israbaan. Anigu waa iskugu duceeyey. Maxaan ku idhaahdaa, iska daa hooyo. May buu yidhi hooyo, gabadha iyadu qaali bay nagu tahay, waa walaashay, way isoo korisay nolosheeda oo dhan, noloshayda ayay iga qiimo badan tahay nolosheedu.
Mhm. Mhm.
Markaa hooyo inaan arkaan rabaa, inaan is aragnaan rabnaa, ninka walaashay rabaa.
Waay.
Walaal baan ku idhi diyaar baan u ahay, 2 bilood waxba maaha.
Waay.
Isagii baan la hadlay, waxaan ku idhi walaalkay buu imanayaa, jaamacaddu fasax gelaya, intaan iska suganaa.
Mhm.
Dhib ma laha buu yidhi. Gurigii buu isoo tusay labadii guri, guri ahaan baan doortay. Guryihii buu hagaajiyey.
Mhm. Mhm.
Guri aad u qurux badan buu markaa ahaa oo maxaan ku dhahdaa lix maqsina, maqsin yaroo banaanka ku yaalla iyo shan gudaha ah.
Ha.
Gurigii ayuu alaabtii oo dhan soo dhigay.
Mhm. Waay.
Waxaad u baahan tahay waxan waxan waxan, shantii qol, lixdii qol, gurigii waan buuxiyey. Faadimo, gaariga sida loo baro i baray, sida loo wado ayuu i baray.
Waay. Waay. Maasha Allah.
Wuxuu sameeyey bahal gaariyuu iisoo iibiyey, Faadimo.
Maasha Allah.
Bahal gaariyuu iisoo iibiyey. Gabadhida sida loo baro wuu i baray.
Mhm. Mhm.
Gaari aad u qurux badan weliba aan soo doortay intuu Hargeysa i kaxeeyey oo Hargeysa i geeyey oo macradka i geeyey ayuu guri gaari aliya gaariga doonto halkaa kala soo baxa.
Maasha Allah.
Faadimo, waxaan soo qaatay gaari markaas anigu aan ka helay, anigu markaa qiimihiisana ma garanayn. Yacni gaari indhaha marka korka gawaadhin waxaan ka garamaayay waan ka helay bis.
Ha. Waay.
Gaarigii markaan arkay aan kuri kaas.
Mhm.
13,000 buu gaarigii noqday.
Haye.
Wuu ii iibiyey, hadalkii muu keenin. Waxaan alaab Hargeysa uga baahnay Hargeysaan alaabta ka soo iibsaday, waan tegey gobolkayga, waan ku noqday.
Waay.
Gurigii baan gogladay anigoo gurigii wax kasta diyaar noo yihiin, Faadimo, ilaa taashkan xidhan lahaa caadi buu iigu iibiyey. Hadhow gabdhaha koofeerada haysta sii buu igu yiri, amba iibso amba karee, aday kuu taallaa.
Maa- Maasha Allah.
Toobabkii gabdhaha malxiisadu xidhan lahaayeen, taashkii buu ii iibiyey, dahabkii buu ii iibiyey, wax kasta. Toob kale waxaan soo toshay subiciyadan ka soo tolay, hidiya dhaqankan ka soo tolay, aniga laygu soo qiyaasay. Wax kasta Hargeysan ka soo samaystay.
Waay.
Wax kasta markaa soo samaystay ee maxaan ku idhaahdaa ayaan soo tegay gurigii baan wixiiba keenay, alaabtii keenay. Markaa fikrad baa igu soo dhacday.
Mhm.
Ninkii weli cid iima siina ogow, fikradana way igu soo dhaceen.
Waay.
Waxaan ku idhi markaan toobabkan iyo taashashkan iyo howlahan iyo waxaan aan arkay baan ku idhi waxaan rabaa inaan maaragtay business samaysto oon koofeer samaysto.
Waay. Waay.
Wuxuu igu yidhi wallahi diyaar.
Waay.
Weliba bishan bilowgeeda ayaa maxaan ku dhahdaa Itoobiya aadaya, qalabka Itoobiyana ugu fiican.
Waay.
Haw baan idhiyo baasaboor baan soo samaystay.
Waay.
Gare waan tegey, baasaboor baan soo samaystay, waan soo noqday. Waanu israacnay, ninkii baan israacnay.
Waay.
Etoobiyaan aaday.
Mhm.
Waxa qalab uu u baahan yahay koofeerku oo dhan baan soo iibsaday.
Marka islow kiss iyo isla shir ag fadhiisto iyo
Ma jirto, qari baan ahay. Isaguna waa nin aad u fiican. Inaan maaragtay gacanta isqabsano markaan suuqa marana mooyaane, wax islowskiis la yidhaahdaa ma jiro. Wax maaragtay isku soo dhawaasho la dhahaa ma jirto. Laakiin markaan labisano ee Banaanka u baxno, weliba markaan Addis Ababa tagnay, gacmahan baan isqabsanaa.
Marka laakiin markuu waxoogaa taraaga wadatiina gaariga saarantiin in yar garabkiisa maku yara seexata, maku yara loloota?
Kuma seexdo, laakiinse waxaan is leeyahay walaalkaa muxuusaa kugu gelayaa mar hore yimaado.
Waad sugi kari laada qiyaasta madaxaasoo kuu cuncunay.
Laabtiisa marka Laabtiisa markaan saa is idhaahdo ma is idhaahdaa tolo ma iska gashaaba, tii doontaa waxa dhacday, ma fahanti?
Waay. Waay.
Deetana waxaa dhacday inaan soo iibsanay wixiiba, waa soo noqonay. Aniga hooyada 100% way igu kalsoontahay, waxaan ka qariyaa ma jirto.
Waay.
Waa soo alaabtii waa soo iibsaday, waa soo tegay, waa imaanay. Alaabtii Berbera nooga soo degtay, kontidharaan ku soo xaray, dee alaabtii ciidaa ka badan bay ahayd. Waxaa dhacday markaa gobolkayga baan iskaga noqday, alaabtii gurigayga baan akhiiran keensaday.
Waay.
Wax kasta meel weyn oo khatara baan furtay, koofeerkayga wixii baan ku hagaajistay. Aniga arooskayga koofeerkaasoo laga dhisi doonaa aan furtay.
Adkaad. Waay.
Walaalkii baa soo tegey, labadii bilood baa dhamaatay, walaalkii baa yimaaday. Walaalkii baa ninkiis arkeen, way isbarteen.
Mhm.
Ninkii wuu la hadlay, wuxuu yiri: "Inaadeer, horta ma aha inaan maaragtay kugu cansirinayo walaashay. Walaashay qaali bay igu tahay.
Mhm.
Aniga heerka aan maanta taaganahay amarkeeda horta ma diideen.
Waay.
Maanta hadday tiraahdo walaalo ninkan waan rabaa igu dar, horta maan diideen, laakiin heerka maanta aan taaganahay walaashay baa Ilaahay ka sokoy soo gaarsiisay."
Waay.
Iyadoo gabar yar waxbarashadeedii mustaqbalkeedii nooga hadhay, haddana markaas iyadoo naag weyne mustaqbalkeedii dib u dhisatay, wax baratay.
Waay. Waay.
Haddana markaas jaamacaddii si ay iga bixiso habeen iyo maalin bay u shaqayn jirtay.
Waay.
Markaas si yar oo fudud inaan walaashay ku bixiyo way igu adkaatay, inaan telefoon haa waan ku siiyaan idhaahdo way igu adkaatay.
Waay.
Walaashay horta ninka helaa haddaad calaf ku yeelato oo aad hesho, horta nin nasiib labaata.
Maasha Allah.
Laakiin buu yidhi, haddana ninka adduunka ugu nasiibka xumaad noqonaysa maalinta walaashay kaa soo cabato, naf baan u goynayaa.
Mhm. Waay.
Intaasaan ku odhanayaa, wax kaloon ku odhanaya ma jirto.
Waay.
Nin nasiib badan baa tahay haddaad calaf ku yeelato ay ubadkaaga dhasho ay gurigaaga u soo hoyato. Nin nasiib xun baad noqonaysaa oo wallaahi oo bilaa talaya cadaab baan walaashay darteed u gelaya, waan ku dilaya, naftaan ku dhaafinaya haddii walaashay kaasoo cabato.
Mhm. Adkaad carariga ninkii carar. Ninkaas ma cararaya mise wuu badheeraya?
Ninkaa ma guursanayaa mise wuu ii soo bereerayaa, wii kaxaysanaya, wii guursanaya mise wii cararaya?
Ninkaa loo dhaartay saddexdii wale loo maray. Carariyay bay ila tahay aniga kabii xitaa ka carar. Ya.
Maxaad leedihiin asxaabe? Maan guursadaa ninkaas? Sidaa waa la sii dilay be miskiinka. Ninkii waxaa dhacday sidii buu igu soo doonay, wuu i guursaday, oradiisii baan noqday.
Waay.
Gurigiisii baan maxaan ku dhahdaa, koofeerkayga oo aan furay oo markiiba aan furay oo gabadh dee business oo ku iimaan la baan iska noqday markiiba koofeerkii aan markiiba shaqaaleysiiyey oo furfuray oo oon ilaa iyo Itoobiya shaqaalayaal aan ka soo maaragtay kala soo heshiiyey ii yimaadeen ayaa maxaan ku dhahdaa aniga laygu dhis.
Mhm. Mhm. Haye.
Anaaba laygu bilaabay.
Waay.
Aroos qiimo badan oo laakiin wadaada
Ah.
oo aan timo la qaawinayn, laguna jaasayn, muusigna la shidayn, ilaa markii muusig yaroo slow la shidayo oo maaragtay keeg iyo inta afkiis ku gelinay ah ayaa maxaan ku dhahdaa halkii ka dhacay.
Maasha Allah. Mhm. Mhm.
Walaalkay wuu ka soo qayb galay, gacantuu isoo qabsaday. Walaalkay habeenkii wuu ooyey.
Waay.
Wuu ii duceeyey. Walaalkay qur'aan buu maalinimadii isoo saaray.
Mhm.
Qur'aanka walaalkay saddex jeer buu dhameeyey. Wuu i qur'aan saaray.
Mhm.
Halkiibaa gurigayga laygu hooyey.
Mhm.
Halkiibaan maaragtay bil markaan wada joognay, isaguna shaqadiisii buu dib ugu noqday, aniguna shaqadeedii baan dib ugu noqday.
Mhm.
Koofeerkiina tiirada walaashay baan aroortii odhan jiray tag oo walaal maaragtay ku dul ilaali shaqaalaha koofeerka.
Mhm.
Aniguna shaqadeedii haayadeydii ayaan sidii ugu shaqaynayay.
Waay. Waay.
Ilmihii u horreeyay baa ii calool galay, Faadimo.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waay.
Ilmihii u horreeyay markuu ii calool galay,
Mhm.
wiil baan dhalay, walaalkii baan ku sameeyey. Wiil labaad baan dhalay sanadkii ku xigay.
Mhm.
Walaalkaygii kalaan ku sameeyey. Gabar baan dhalay, hooyadii baan ku sameeyey.
Maasha Allah.
Gabar kalaan dhalay, walaashii baan ku sameeyey. Waxaan dhalay markaa lix caruura, ninkaygii baan joogaa, hooyaday.
Markaa Markaa qiyaastii lixda carruurta intaad dhalaysay ma xero military baad ku jirtay, xero boolis?
Laa ilaaha ila Allah maxaa soo horta dee marka qofka xerooyin badan maaragtay kasoo shaqeeyo ayuu garan karaa.
Aad
Laakiinse aniga xeradaas aan galay madaxayga meel bay dhigta, ma fahanti?
Adkaat.
Juusto. Thank you.
Adkaat. Astaghfirullah.
Faadmoy.
Waxa weeyaan way ka sarreysaa marka militariga, waxa uu ka sarreeyaa wey.
Haa.
Waa.
Faadumoy, dee haddeer maanta waaban sheegi karaayo maaragtay inuu military yahay waan sheegi karaa, ma ogtahay?
Adkaat.
Ilaahay gaar kugu rid. Markaa
Ku soco.
Markaa lix caruuraan dhalay, afartayada saddexdayada caruura walaalahay, saddexdeeda caruura iyo hooyaday, saddex afartaaba waa ku sameeyey. Labada kalena laba magacoo kalenu bixiyey.
Waa.
Caruurtaydii baan haystaa, koofeerkaygu ii shaqeeyaa, nolol haye baan ku jiraa. Gurigii guri kalaan iibsanay oo weyn oo magacaygu ku qoran yahay, thank you huno, magacaygu ku qoran yahay. Maxaan ku dhahaa, hooyaday iyo ninkayga iyo maaragtay wiilkayga weyn iyo walaalkay mar baanu xaj ka aadnay.
Waa. Waa.
Aanu isku mar baanu israacnay. Walaashiiba gurigii reerka lagaga tegay.
Waa.
Walaashii dhawd way guursatay, iyadana nin maasha Allah iyo sheekha baa guursaday wadaada.
Waa. Maasha Allah.
Nolosheeda bay noo fiicnaatay. Waxa aadaha nagu jeexjeexay maanu arag intaa kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyaday boqorad bahal guriga wiilasheeda u dhiseenoo waxaan ku idhi boqorad weeyaan, boqorad bay guriga ka tahay.
Maasha Maasha.
Wiilkii weynaaye walaalkay baa dhowaan isna guursaday. Gabadhii maaragtay hooyuu la dejiyey oo iyadaa dooratay inay maaragtay hooyo la degto dee. Alxamdulilah, anigu iyo ninkaygi waa isla joognaa, maasha Allah.
Maasha Allah tabaarak. Noloshii yaraantii ku adkayd weynaantii way ku hagaagtay.
Ugaasa juusto. Ugaasa juusto qumanee.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Waaya xayte subscribe bal ku yara ruqaanso.
Maasha Allah. Dhammaan waan salaamaya horta tiim adkaatay oo inta kor saaran iyo inta hoos saaranba. Hablahana way mahadsan yihiin sida sheekooyinka nagu soo gudbinayaan, tankii Ogaasha iyo Faaduma iyo hablaha kaleba.
Markaas military juusto lagugu dhufay.
Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin tiim adkaatay. Waxaanu nahay one team.
Inta ay 2:10 gaadhaysa xaytow, aniga iyo adiga iyo Muxiidiin iyo Ogaaso Farxiyo way shaqaynaysaa afarteenaas.
Inta qofa
Bal aynu eegno cidda inoo saartay iyo qofkay doortaanay u saara.
Team tamaandhan doonaa bal marka hore inaanu eegno bal waxa ay saari karayaan. Baryaha lama hayo team tamaandho.
Alla hayaay, tiimka maadhaha isku kaakicin.
Ma noo dhacaysaa annaga mise adiga iyo Ogaasa?
Imise saaray? Waxaan ka rabaa waxaan ka rabaa shan qof oo keliya.
Ogaasa u dhacaysaa.
Waan daalanahay, 10 qof idinma odhan karayo, waa saaca inaan ka dhace. Bal shan qof oo keliya tiim tamaandho ii saara. Marka dadku saaraan markaa ii sheega, anigu ma arkayo baryahan tigtaagaygu inaan tuuro soo celiyo rabaa malaha.
Kuu sheegi mayno.
May dadka intii in loo
Xaasidnimo taasi.
Oo Oo markaas
Tiim tamaandho shan subscribe keliya taan idinka rabaa. Shan cusboonaysi mid cusub saaro, meeshaa doonta ka keen, adigay kuu taala. Shan subscribe keliya
Haddaad doonto TikTok samayso.
Faadumay.
Haddaad doonto TikTok cusub
Toban toban baan islahaa ha saaraan.
Faadumay.
samayso. Shan subscribe keliya taan idinka rabaa. Caawa marti idinka ah.
Waxaaban islahaa 1700, 1600 baana daawanaya. Marka ay sheekadu dhamaatay cararaan ha cararana joogaan leenahay.
Ugaasa juusto wayna dabagaleen balanbala. Oo kuwii wax maqashiiyey.
Bal waxaan leenahay
Yaa yuu noqon doonaa qofka koowaad een qalbiga ku qori doono. Waan jeclaa tiimkaygiiow. Shantaa subscribe baan idinka dalbaday. Ee shan hadda ayaan 2:10 ayaan soo dhigayaa, 5 daqiiqaan haystaa.
Bilow.
Soo dhig.
Oo 5 daqiiqa iyo shan qof waad iiga badin kartaan xitaa, laakiin shan qof unbaa idinka rabaa. Bal saara, dhac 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 kaga siiya.
Qofkii raba aan aqoon sida loo saaro.
Anigana Ugaaso qof darteed u saarayo sii diyaar garow biliis.
Ugaasana, Ugaaso tiimkeedana waan sugaynaa mar dhow, iyagana waynu qabananaa, iyagana daqiiqadanu qabananaa. Tiim Ugaaso iyo tiim Xayte iyo tiim Xiidiin, dhammaantiin waxaan leenahay bal noo saara.
Qofkii aan aqoon sida loo saaro, doonaya in loo sharaxo, gacantaa soo taagto, waanaa sharaxaya. Waxaana halkaas sare waxaa ku yaala laba xidigood, xidig cad iyo xidig huruud ah ama jaala. Labadaasaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, meel cas baa kuusoo baxaysa. Meesha cas baa taabanaysaa. Kabacdi wuxuu kuu saarayaa laba mid.